إن الحمد لله نحمده نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. أما بعد، يقول الله عز وجل: إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك. إن ربك ربك Muxamedow yaclamu wuxuu og yahay annaka adigu taquumu inaad istaagayso adnaa wax ka yar min thuluthay lleyli, habeenka labadiisa thuluth wax ka yar, wa nisfahu barhkii wax ka yar, iyo wa thuluthahu saddexdii wax ka yar, wa taa'ifatun kooxna inay istaagayso oo min aladiina kuwii ka mida macaka la jirankaaga ahaaday. Wallaahu ilaahay baana yuqadiru maamula alleyla habeenka iyo wanahaara maalinta. Calima wuxuu ogaaday alluhu an lan tuxsuuhu inaydan koobi karin waqtiga, fataaba uu idinka toobad aqbalay calaykum korkiinna. Haddaba faqra'uu waxaad aqridaan maa tayasara wixii fududaado oo min alqur'aani qur-aanka ka mida. Calima wuxuu ogaaday alluhu an sayakuunu inuu ahaan doono minkum idinka xaaluu idinka mid yahay mardaa kuwa xanuunsan, wa aakharuuna kuwo kalena inay ahaan doonaan kuwaasoo yadribuuna socda fil ardi dhulka dhexdiisa, yabtaquuna xaalay dalbayaan min fadli illaahi ilaahay fadligiisa, waa ganacsigii ah. Wa aakharuuna kuwo kalena inay ahaanayaan buu ilaahay ogaaday, kuwaasoo yuqaatiluuna dagaalamaya fii sabiili illaahi ilaahay jidkiisa. Hadduu haddaba warku saa yahay, faqra'uu waxaad aqridaan maa tayasara wixii fududaada oo minhu qur-aanka ka mid ah, oo habeenkii waxaad awoodaanuun tukada. Wa aqiimuu oga asalaata salaaddii waajibka ahayd, wa aatuu bixiya azakaata sakadii oo wa aqridu allaha ilaahay amaahiya qardan amaaho xasana wanaagsan. Wamaa tuqadimuu waxaad u hormarisaan oo minhu isaga ka mid aha naftiinna waxaydun u hormarisaan lianfusikum naftiinna oo min khayrin wax uun ah, wax wanaaga, tajiduuhu waxaad ka helaysaan cinda allahi ilaahay agtiisa, huwa isagoo khayran khayr badanoo waacdama weyn ajran xagga ajirkana. Wastakfir allaha ilaahay istikfaar weydiista, ina allaha ilaahay kafuurun kii dhaafo weeye, raxiimun oo naxariis badan. Waxaynu kusoo jirray tafsiirkii qur-aanka suuratu Muzammil. Waxaynu soo gaadhnay aayadda 20aad oo ah aayaddii ugu dambeysay, laakiin waa aayad dheer. Aayaddani waxay u tahay macnaha tafsiil iyo kala dhigdhigid iyo nasakh la nasakhay ama fudaydin la fudaydiyey aayaddii ay suuraddu ku bilaabatay: qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliilan. Bilowgii suuradda waxaynu ku soo faa'iidnay oo ilaahay uu kaga soo warramay subxaana wa tacaala saddex shay in nabiga la amray. Habeenkii kac baa la yidhi, wakhtigana waa loo xadiday oo saddex baa la yidhi: ama habeenka thuludkii kac, ama barhkii kac, ama in ka yar kac, ama in ka badan kac. Saddexduba marka amar bay ahaayeen. Sharciga islaamka hadduu shay xukuni soo arooro oo ku soo arooro samee, calaa ariiqati ifcal baa la yidhaahdaa, shaygan samee.
Haddii mar uu samee ku soo arooro sharciga, wujuub buu ku tusiyaa. Arrinkaa isaga a marka waxaa daahirkeeda ka muuqda, horay saynu u soo sheegnayba, salaatuleylku inay waajib ahayd oo nabiga calayhi salaatu salaam waajib ay ku ahayd. Aayaddan marka waxaa lagu faahfaahinhayaa oo keli ah xukunkaas bilowga ilaa dhammaadka, laakiin waxaa loo kala dhigdhigayaa dhowr xukun oo kala duwan. Intan ugu horeysa, ina rabbaka yaclamu anaka taquumu adnaa min thuluthay alleyli wa nisfahu wa thuluthahu wa taa'ifatu min aladiina macaka, waa hal xukuna. Intaa waxaa lagaga hadlayaa haddaan soo kala hormarino, waxay ku tusaysaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisuu amarkaa way fuliyeen. Wixii la amray oo ahaa habeenkii inay tukadaan way tukadeen, tiradii loo xadidayna way sameeyeen. Laakiin mushkiladu waxay ka dhacday tirada ayay dhibaata ka timid qaabkii loo xadidi lahaa, leanna habeenku marna wuu yar yahay, marna wuu badan yahay. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: ina rabbaka, Rabbigaa, yaclamu, wuxuu og yahay, annaka adigu waa Nebi Moxamed, taquumu adnaa min thuluthay lleyli, habeenka labadiisa thuluth wax ka yar inaad kacayso ayuu Ilaahay og yahay subxaana wa tacaala. Laba thuluth waa maxay habeenka markii la isku daro? Horey waxaa nabiga loo yidhi: qum illeyla ilaa qaliilan nisfahu aw inqus minhu qaliilan aw zid calayhi baa la yidhi. Marka habeenku 12 saacadood buu ahaa. Hadduu marka badh noqdo oo laga kordhiyo, muxuu noqon? 8 saacadood. Marka thuluthaynku waa maxay? Ha, waa soo wada. Thuluthaynku marka waa maxay? Thuluthaynku waa saddex kolkii loo qaybiya laba ka mida. Wuxuu marka fasirahayaa xukunkii hore, ilaa nebiga waxaa la yidhi habeenka barhkii kac ama ka yaree ama ka badi. Ka yaree waa thuludka, barhkuna waa 6da saac, ka badina waa laba thulutho, waa sideedda. Haddaba Ilaahay wuxuu og yahay inaad warkii Ilaahay fulisay oo annaka taquumu adnaa min thuluthay leyli. Adnaa hadda waxaa laga wadaa waa aqrab, u dhow, ad ku dhoweysay. Waa maxay? Habeenku waa 12 saacadood. 12 marka saddex u qaybi, maxay noqon? Min afar bay noqon. Labadaas marka saddexdaa meelood ee min afarta saaca laba ka isku dar, waa iminsa? Waa 8 saacad. Marka thuluthaynku waa saddex iyo saddex la isku daray, thuluthkii baa wuxuu noqday thuluthayn. Faraa'idka ama kitaabkii yaree raxbiyada ahaa ayaa lambarkaasi aada ugu jiraa. Hadduu thuluth yahay, hadduu thuluthayn yahay, labada waa ka buuxaa. Hadduu rubuc yahay, hadduu thumun yahay, suuratu nisana waynu ku soo marray, aayaat almiiraath aad baan ugu soo faahfaahin. Tirsi dhan baynu ka dhignay, soo ma ahayn? Qofkii joogay kolkaan aqrinay baan dhaxalka keliya ka dhignay. Habeen miyuh mise labuu ahaa? Marka Ilaahay wuxuu og yahay subxaana wa tacaala inaad istaagayso ood isku dayeyso 8 saacadood aad qarka u saarayso inaad taagnaanayso. Kow, wa nisfahu, barhkii lagu amrayn inaad kacayso, ilaa nisfahu baa nabiga la yidhi calayhi salatu salaam, warkii inaad kaga dhabaysay oo samaynayso. Wa thuluthahu aw inqus weeye, ama barhka ka yaree oo habeenku lix buu ahay, lix kolkii wax laga jaro, laba kolkii laga jaro, imisuu noqon? 4 saacadood buu noqon hayaa. Saacad kolkii laga jaro 4 saacadood buu noqon hayaa. Ayib, haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay arrinkaa isaga inaad fulisay ayuu Ilaahay og yahay. Saddexdiiba waad fulisay, thuludkii waad fulisay, thuluthaynkiina waad fulisay, niskiina waad fulisay. Wa taa'ifatu min aladiina macaka, keligaa ma aha, laakiin qaar ka mida saxaabatu rasuulillaahina inay kula joogeen oy intaad samaysay kula sameeyeen bu Ilaahay ogyahay subxaana wa tacaala. Rag baa jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sameeyaba isla markiiba, hadduu xataa qarsa isdhaho. Salaadahana ka mid ahaa. Salaadda horta salaatuleilka waa tahajudka. Taraawiixda waxaad aragteen, inagu taraawiix baynu nidhaahnaa, laakiin waa maxay salaada magaceedu? Waa salaatu leyl. Haddaad tahajud tidhaahdo, Haddaad taraawiix tidhaahdo, haddaad salaatuleyl tidhaahdo, kulli waa isku mid. Saa darteed ayaa mufasiriintu waxay soo qaataan isla aayaddan lafteeda, waxay soo qaataan nabiga calayhi salaatu wasalaam masaajidkuu yimid, markaasuu salaad ku tukaday, salaatuleyl buu rasuulku tukanaya calayhi salaatu wasalaam. Qaar asxaabtii ka mid ah baa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadiisu ku xidhay, waa la isu sheegay, masaajidka marka buuxsamay. Nabigu marka wuu arkay qorku rasuulku ka arkay calayhi salaatu wasalaam, habeenkii dambe uma soo bixinba rasuulku, wuu iska seexday. Kadib buu nabigu calayhi salaatu wasalaam waagu markuu baryey wuxuu yihi: waxaad samayseen xalay waan ogahay, waxba igama qarsoono. Wuxuu yihi: waxaan idinku soo bixi waaye ma jiro ilaa waxaan ka baqay in la idinku waajibiyo. Marka dhimrin iyo naxariisaan idinka idiin naxariisanhayo ayaan saa u sameeyey buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Eedadow markaad tukanaysaan gurigiinna ku tukada. Nabiga marka calayhi salatu wasalaam waxaa la yidhi qaar asxaabtii ka midaba la tukanaya. Halkaa marka waxaa ka cad saxaabatu rasuulillaahi salaatuleylka kulligood way tukanayeen, laakiin labay u qaybsameen oo qayb ka midihii nabigay la tukanayeen, laakiin intii kale away guryahooda ku tukanayeen, guryahooda ku tukanayeen. Ilaahay haddaba subxaana wa tacaala waa og yahay arrinkaa isaga ah oo waxba ilaahay kama qarsoono. Intaasi ma dhammaatay. Sidee baa marka habeenkii loo xadidayaa? Waa ka wallaahu yuqadiru alleyla waannahaara calima an lan tuxsuuhu fataaba calaykum. Halkan waxaa faqra'u maa tayasara min alqur'aan intaa ku dar. Intaa maxaa lagaga hadlayaa? Intaa waxaa lagaga hadlayaa habeenkii maadaama la is yidhi tukada, xukunkii hore waajib buu ahaa, laakiin sida soo socota hadda qarka aan u saarannahay waa laga fududaydinayaa. Laakiin habeenka sidee lagu ogaan karaa saacadaha la taagnaanayo? Ilan waxaynu idhi bilowgu waajib buu ahaa, waxaana lagu yidhi ama haafkii ama in ka badan ama in ka yar, laakiin intaasoo go'an lama odhanin, ma jirin. Waa mar walba wax lagu xisaabta wuu jiray, waa geedaha iyo wax walba. Kow, haddaba wuxuu leeyahay rabbi subxaanahu wa tacaala wallaahu yuqadiru leyla wannahaara. Maamulka habeenkii iyo maalinka ilaahay baa wata, ilaahay baa leh. Saacaduhuna maxay ka dhashaan? Isdabamarka habeenkii iyo maalinka. Cibaadada la cibaadaysto dhanna waxay ku xidhan tahay habeenkaa iyo maalinkaa. Hadday salaad habeena tahay, hadday tu maalina tahay, hadday bila sooma tahay, hadday bila xajiye tahay, zake la bixiya haddii ay tahay, cibaadadoo dhan waxay ku xidhan tahay wareegga habeenkii iyo maalinkii ah. Dee qoraxduba dhici weydo, adduunka o dhan baa isku khasmaaya. Haddaba yaa jaangooya habeenka? Ilaahay baa jaangooya. Oo maxaa laga wadaa? Habeenku weligii saacado isla eg noqon maayo, marna wuu badnaanayaa, marna wuu yaraanhayaa. Salaadiina markaa way raacaysaayo, marna way badanaysaa, marna way yaraanaysaa. Hurdadiina way raaci oo marna way badan, marna way yaraanaysaa. Haddaba waa yuuliju leyla fi nahaari wa yuuliju nahaara fi leyli. Waxaa laga wadaa ilaahay baa habeenka iyo maalinka maamula. Midkuu rabu badinaya, ku rabana ilahay wuu yaraynayaa subxaanahu wa tacaala. Marka maadaamuu amarku saa yahay oo habeenkii saacado go'anuu weligii uusan ahaanaynine uu isbedelayo, dee bilow aadankuna aysan arrinkaasi macquul ahayn, calima an lan tuxsuuhu, ilaahay wuxuu ogaaday inaydan arrinkaa koobi karin oo aydan xisaabi karin oo aydan tirin karin. Sababtuna maxay ka imaanaysaa? Waxay ka imaanaysaa iskhilaafka uu habeenku iskhilaafayo bayna alqila waalkathra, halkaasuu ka imaanaya. Haddaba maxaa xal ah? Waa ka sharciga islaamka waxaa jira, waxaa la yidhaahdaa shay ma adkaado ilaa wuu fududaadaa, shay ma soo cidhiidhiyamo ilaa wuu waasacsamaa. Sharcigu waa saas. Jiq markay kugu noqoto 15 albaab baa kuu furmaya, laakiin waa inay horta jiq kugu soo noqoto. Shay hadduu kugu soo yaraado uu kugu soo cidhiidhyamo, cidhiidhiga markuu noqdo wuu kuu kala baxayaa. Tusaale, salaadda waxaa la wuri biyo ku weysayso, meel kastaad gashay biyo waad weyday, albaabkii baa kugu soo xidhmay soo maa? Kadib bay kuu furmaysaa, ittasac.
Ciid haddaad aragto, dhagax haddaad aragto, qori haddaad aragto, wax alle waxaad soo gaadho maad gacanta marsanaysaa. Waa tusaale yaro ka mid a. Haddaba Ilaahay wuxuu ogaaday calima an lan tuxsuuhu oo fataaba calaykum, Ilahay idinka toobad aqbalay. Oo muxuu Ilahay idinka toobad aqbalay subxaana wa tacaala? Ilahay wuxuu idinka toobad aqbalay arrinkii laydinku waajibiyey, wuu idinka fudaydiyey. Horta kow, habeenkii maadaama la idin amray oo tiro la idin jeexay oo la yidhi ama barhkii ama in ka yar ama in ka badanna, wixii aad la garamarteenna Ilaahay idin qaban maayo subxaanahu wa tacaala. Marka fiiri, waana fudaydin, waana maqfire iyo dembi dhaaf, laguna qaban maayo wixii kaa dhacay, wixii lagugu waajibiyeyna waa lagaa fududaydiyey. Ayib, arrinku haddaba saa ma yahay? Maxaad marka hadda xal ah? Faqra'uu maa tayasara min alqur'aani. Marka haddaba waxaydun aqridaan wax alla wixii idiin fududaado oo qur'aanka ka mid a. Waa maxay qur'aanku? Qur'aanku waxa weeye meeshan oo kale waa min idlaaqi aljuzi wa iraadati alkulli. Salaada la tukanaya tiirarkeeda waxaa ka mid a inaad qur'aan ku aqrido. Salaadaan qur'aan lahayn macquul ma aha. Maadaama markaa qiraa'adu ay tahay tiir ka mid aha salaada tiirarkeeda, waxaa la soo qaatay qaybtaa, laakiin waxaa laga wadaa maxay? Salaadii oo dhan oo iswadata, salaaddii oo dhan oo iswadata. Bilcagsigeed waxaynu horay u soo marray Suurat Lisra, isagoo nabiga la leeyahay qiraa'ada ina salaataka, isagoo la leeyahay salaadaada, isagoo la leeyahay. Kolka nabiga calayhi salatu salaam kor ha u qaadin, hoosna ha u qaadin. Wixii laga hadlayay muxuu ahaa? Waa qiraa'ada, laakiin maxaa la cabiray? Salaad baa la cabiray. Marka labadii dhinac marba dhinacii la rabo ayaa laga cabiraya. Matalan ba masaajidkan aad ku jirtaa, markaasaa waxaad odhanaysaa mixraabka kama baxo qofkaasi, laakiin maxaad ka wadaa? Masaajidka kama baxaad ka wadaa. Waxa laga wada marka waxa weeye faqra'uu maa tayasara min alqur'aani, wax alla waxaad awoodaan hadda tukada. Salaadii salaatuleylkahayd ee waajibkeeda lagu uri qumi leyla ilaa qaliilan, waajibkii waa laga fudaydiyey, laakiin waxaa lagu baaqi yeelay sunna oo faqra'uu maa tayasara min alqur'aani, wax alla waxaad awoodaan ku aqriya. Xanafiyiintu aayaddan waxay u deliishadeen salaada waajibka ah marka la tukanaya faatixadu waajib ma aha, ayi wax kastaad aqrin kartaa. Waxay yidhaahdeen waxaad salaadun baad soo gelaysaa uun, salaaddii markaad saa u soo gasho unbaad odhanaysaa uma nadara uma cabasa, Allahu akbar, salaadaadi waa sax bay yidhahdeen. Maxaa dhacay? Ilaahay wuxuu yidhi bay yidhahdeen faqra'uu maa tayasara min alqur'aani. Ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala uu waxaad awoodaan un aqriya bas. Hadda uma nadara waa aayad. Waxaa kale kusii darsadeen ninka loo yaqaano almusii'u salaatahu, ninkii nabiga calayhi salatu wasalaam saa u fadhiya masaajidka intuu soo galay tukaday. Nabigu wuxuu ku yidhi noqo oo tuko, haddana wuxuu yidhi noqo oo tuko, noqo oo tuko, noqo oo tuko, noqo oo tuko unbuu nabigu ku yidhi calayhi salatu wasalaam. Laakiin markii dambe de nabigu calayhi salatu waa kii u sharxay halkaasi markii ku joojiyeen, waxay yidhahdeen kolkii xadiidkaas la fiiriyey lianna lam yushtarad bay dhaheen, faatixada aqri looma shardinin bay dhaheen, kaco noqo oo tuko unbaa lagu yidhi. Labadaa kolkii la isku daro waxay yidhahdeen salaada faatixada in lagu aqriyo waajib maaha. Laakiin arrinkaa waxaa ka hor imaanaya adilo kale oo weliba saddex xadiid oo kala daran oo saxiixa ah, oo uu ka mid yahay salaada faatixa qofkan ku aqrinini wax salaadihi uma jirto ninkaan ku aqrinin. Xadiid kaloo isna saxiixulmuslim ku jira sidoo kaleeto amarkiisu salaadaasi waa salaad googo'an oo khidaaca bay noqonaysaa. Saxiix Ibnu Xibbaankan xadiistaasoo kaleeto abaa ku soo arooray. Walidaalika saa darteed waxba islama hayaan baa la odhan karaa, meel aan wax laga qiyaasi karin unbay ka qiyaasteen. Faqra'u maa tayasara un baa la yidhi, wixii idiin fududaade eh, lama odhanin faatixada aqrinin. Dhac laga hadlayna waa salaatuleyl, salaaddii waajibka ahaydba ma aha. Salaada waajibka iyo salaada sunnihina axkaam fara badan ayayba ku kala duwan yihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay haddaba faqra'uu aqriya maa tayasara wixii fududaado oo min alqur'aani qur'aan ka mida, oo laga wada bay yidhaahdeen maxay? Salaada waxaad awoodaan tukada. Halkaa marka maxaa soo hadhay? Salaaddii salaatuleylka ahayd waad soo kacaysaa, wax alla wixii adigu aad awooddo ma tukanaysaa, hadday yar tahay iyo haddaad badan tahay. Mid baan idinku darayaa, arrin aan la ogeyn baa jirta, dad badani ma ogo, laakiin arrintaasi bal ninkii ogaana waa fariid, ninkii aan ogeynna caawa meel ha ku qorto, waa rubamaa inay idinka farxiso.
Salaada salaatuleylka ah shardi ma waxa ah inaad intaad seexato habeen barhkii soo kacdo? Dad baa shaqaale ah, habeenkuna mararka barhkood wuuba iska khayralaysan yahay, wuuba yar yahayba hadda, inkastoo inu nicmo ku jirna hadda, waqtigii nicmadaa weeye hadda, laakiin mararka barhkood habeenkuu khayralaysan yahay. Salaatuleylkiina waa lagaa rabaa, berrina shaqaa ku sugaysa, wayna soo socotaa shaqada, aayaddan aynu kaga hadli doonaa. Salaaddii marka salaatuleylkahayd ma tukan kartaa adoon seexanin? Haa. Salaadda cishaha markaad ka baxday eed gurigaaga tagto, intaad meel geesa u yara baxdo unbaa kolkaad cuntada caadeetood xogaagaaga eed sariirta geli rabto, intaad taleefonka ku mashquuli lahayd eed waqtigu uu sariirta indhuhu kugu caddaan lahaa, 4 ragcadood, 5 ragcadood, 10 ragcadood, 11 ragcadood ka tuur, iska seexo, aroortii soo toos. Rag saxaabata rasuulillah ka mid ah baa saa samayn jiray. Kolkay ka baqayaan inay toosi waayaan saasay samayn jireen. Marka arrintaasi waxay u fiican tahay dadka shaqaalaha ee muruqmaalka ah. Marka muxuu isku helayaa? Khayr addunya walaakhira buu isku helayaa. Khayr addunya walaakhiru isku helaya, lamana heli karo labadaa qofka isku helaaye. Waa arrintuu nabigu ku tilmaamay, dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaau. Ayib, Caliba wuxuu ogaaday oo kale, maxaa loo fudeydiyey? Waxaa loo fudeydiyey cilladda koowaad waxay ahayd habeenkii saacadihiisii koobi kari maysaan. Ma intaa unbaa? Maya, saddex qolo oo kale baa jira. Calima wuxuu ogaaday Alluhu an sayakuunu inay ahaan doonaan minkum xaala idinka mid yihiin, minkum min bacdikum mardaa, kuwa xanuunsan oon istaagi karinba, wa aakharuuna kuwo kaloo yadribuuna socda fi lardi dhulka dhexdiisa, ganacsatadii, yabtaquuna xaalay doonayaan min fadli illaahi ilaahay fadligiisa oo ganacsanaya, wa aakharuuna kuwo kaloo yuqaatiluuna dagaalamaya fii sabiili illaahi ilaahay waddadiisa ku dagaalamaya. Waxaa salaada loo fudaydiyey oo faqra'u maa tayasara loo yidhi, haddana dib weliba loogu noqon doonaa faqra'u maa tayasara minhu haddana la yidhi. Ilaahay wuxuu og yahay subxaana wa tacaala danihiinnu inay kala duwan yihiin. Qur-aanku inuu xaq yahay saasaad ku garan. Ilaahay subxaana wa tacaala inuusan addoommadiisa moogeyn, xaaladdoodoo dhan bu Ilaahay og yahay subxaana wa tacaala, uu abuuray. Marka dee haddii la yidhi habeenkii salaatuleylka tukada, amarkii Ilaahayna ama ha fududaado ama ha adkaade, waajib weeye inaad fulisaay. Saa darteed bay saxaabadu fuliyeen oo nebigu fuliyey ilaa gomaduu dildilaaca rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu leeyahay saddex qolo oo salaadaas inuu ama habeenkii oo dhan taagnaado ama barhkii taagnaado ama thuludkii taagnaado ama thuluthaynka taagnaado ay dhib ku tahay baa jira. Oo waayo Ilaahay wuxuu og yahay kuwa xanuunsan inay idinka mid yihiin, kuwa xanuunsan, qof xanuunsanoo sakaraado oo aan taagnaanba karayninba inay idinka mid yihiin bu Ilaahay og yahay subxana wa tacaala. Haddaba kaa haddii la odhan lahaa 8 saacadood taagnow, dee ma awoodi karo. Hadduu ka tagana dee waajib buu ka tegey. Ilaahay marka uu ka fudeydiyey, faqra'uu maa tayasara min alqur'aan. Waxaa kaloo Ilaahay og yahay subxaana wa tacaala inay idinka mid noqon doonaan rag ganacsada ah oo maalinka o dhan suuqa taagan oo suuqa socda. Waad aragteen ganacsigu hawl fudud ma aha. Ganacsiga maahmaahaha Soomaalida haddaad fiiriso, kulli waxay isku raacsan yihiin inuu adag yahay. Waxaaba ugu fududba niman shaqaysanini shaah ma cababiri, shaah wax ka yar miyuu jiraa? Ma jirto. Dhididka ka dhacaya waad aragteen iyo qaylada iyo orodka, macnaha waa itixaan weeye. Maalku waa Ilaahay subxana wa tacaala bilaash uma magacaabin itixaan, waa wax fakanayo, cararaya oo saa loo garab ordahayo. Haddaba Ilahay wuxuu leeyahay kuwo socda oo safar ah oo weliba de hadduu adduunku fududaaday isu dhowaade, maxaad u malaynaysaan saxaraha ragga gudbaya ee 12kii maalinkii nin soo socday, waagu markuu baryay iyo gabalku markuu dhacay, haddii 8 saac haddana taagno la odhan lahaa, maxaad malayn? Haddana Ilaahay ka baqayo oo isle dee haddaad Ilaahay xukunkiisa fulin weyda waa lagu cadaabaya, soo dhibaato kumayna noqoteen. Kaana Ilaahay uu og yahay oo markaasuu idinka fudaydiyey. Waxaa kaluu Ilaahay og yahay qola saddexaad oo dahab ah. Waayo waa qolada derbiga islaamka u taagan difaaca diinta islaamka. Waayo waa qolyaha dagaalama ee halgama ee islaamka u halgama ee caqiidada ilaaliya. Adduunyada nin waliba waxbuu ilaaliyaa. Ragga Ilaahay dartii u dagaalamaya waxay ilaaliyaan diinta, ilaaliyaan diinta ilaaliyaan. Ninka marka cadowga hor fadhiya ee 12kii maanta dhufayska ku jiray ee ordahayay ee baagga xambaarsanaa ee sakaraadka ahaa ee dhici karta inuu dhaawacayo, dhiig baxayo, maxaad mal haddii haddana la odhan lahaa 12ka caawana taagno, berrita aroortiina maxaa sugahaya? Dhufayska inuu horay ka galo. Macquul maa marka arrinkaa.
Maadaama marka Ilaahay uu og yahay subxaana wa tacaala, Ilahay waxaa wax lagu mahadiya awaamirta Ilahay iskama hor timaado, awaamirta Ilahay iskama hor timaado. Bilow aadamku wuxuu ku odhan xaggan u dhaqaaqo, albaabka ha ka baxa. Markaasuu haddana wuxuu ku odhan xagga intaad u dhaqaaqda albaabka ha ka bixin. Hadda suurtagal ma ah, lagama yaaban inuu sharciga islaamka aad ku aragto Ilahay axkaamtiisa subxaana wa tacaala. Kaaga daranta 23 sannadood bay axkaamtaas iyadoo kala duwan soo degaysay, haddana hal hal ka hortegahaya ma laha. Haddaba Ilahay wuxuu leeyahay kuwaana in idinka mid yihiin buu Ilaahay og yahayo. Rabbi subxaana wa tacaala haddaba kaasuu ogaaday. Haddaba maxaa laydinka rabaa? Faqra'uu, aqriya, maa tayasara, waxa fududaaday oo minhu idinka mida, minhu habeenkii ka mid, salaatuleylkii, wax alla wixii idin fududaaday oo habeenkii salaatuleyl ka mid ama qiraa'adii habeenka ahayd, wax alla wixii aad awoodaan sameeya. Saasuu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Alimaam Alqurtubi wuxuu leeyahay hadal cajiiba. Wuxuu leeyahay aayaddan Ilahay wuxuu xiriiriyey ganacsiga xalaasha ah ninka ka ganacsanaya, Ilaahay wuxuu ku lamaaneeyey ninka mujaahidka Ilaahay dartii u jihaadaya ee waddadii Ilahay ku jihaadaya subxaana wa tacaala. Saa darteed wuxuu leeyahay ninka shaqaysanaya ee kasabka xalaasha ah ka shaqaysanaya si uu u kafeeyo naftiisa iyo ciyaalkiisa uu u kafeeyo, hee kama dhaco ninka seefta tunka u saaran tahay. Arrin aynan ku baraarugsanayn, soo ma jeedaan? Arrin aynan ku baraarugsanayn weeye. Shuhadadu aad bay u badan tahay, saad ogtihiinba aad bay u badan tahay, intaa keliya ma. Haddaba maadaama fiiri salaadii waxa loo fudaydiyey labadaa qoluu Ilaahay isku xidhay subxaana wa tacaala. Xidhiidhinta marka Ilaahay uu xidhiidhiyey waxay kutusaysaa buu leeyahay darajada inuusan kaba fududaynba oo uusan ka liidaninba ayay kutusaysaa. Haddaba faqra u aqriya maa tayasara, wixii fududaado oo minhu ka mida habeenka salaadiisa. Wa aqiimu, ooga, asalaata, salaada oga. Salaadani marka waa tee? Tii waajibka ahayd. Haddii la idiin fududeeyey salaadii salaatuleylka ahayd oo la yidhi war wax alla waxaydun awoodaan tukada, tu qasaba baa jirta. Wa aqiimu, ooga, asalaata, salaada ooga. Wasalluu salaata weligiin arki maysaan. Wa aqiimu salaada ooga. Macnaha waxaa weeye salaada kolkaad tukanaysaan waajibaadkeedii, shuruudeedii, arkaanteedii, waqtigeedii, howlo badan bay u baahan tahay salaadu. Walidaalika saa darteed dad badan baa jiro oo tukaday laakiin aan tukanin. Sida ninkii tukaday nabigu muxuu ku yihi? Salli fa innaka lam tusalli, buu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Salaada qurxiya. Wa aqiimu salaata, salaada ooga. Waatu zakaata, zakadana bixiya. Zakadii waajibka ahaydna bixiya oo masaakiinta iyo fuqarada dadka Ilaahay u qaybiyey subxaana wa tacaala dadkaas siiya. Wa aqridu Allaha, Ilaahay amaahiya, qardan amaahoo xasana wanaagsan. Ilaahay wuxuu leeyahay Ilaahay amaahiya amaah wanaagsan. Amaahda waxaa la yidhaahdaa qardiga waa shay aad bixinayso laakiin laguu soo celinhayo. Shaygan waad bixisay, isagoo sidiisii abaa laguu soo celinhayaa. Kaa dayn baa la yidhahdaa, amaah baa la yidhaahdaa. Macnaheedu waxa weeye kaama dhinto ilaa waa inaad hesho. Saaxibulxaq baa la yidhahdaa. Xataa meydkii daynta lagu lahaa nabigu uhi calayhi salaatu salaam, salluu calaa saaxibikum, ku tukada, aanu ku tukan maaye. Dayn miyaa lagu lahaa buu weydiin jiray nabigu calayhi salaatu salaam. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala haddaba Ilaahay amaahiya. Lama odhanin addoommada wax amaahiya, laakiin Ilahay wuxuu leeyahay Ilaahay amaahiya. Ilaahayna wallaahu muxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala? Wallahu alghaniyu wa antum alfuqaraa. Ilaah waa hani, laakiin idinku kuwa baahan baa tihiin. Sidee marka Ilaahay loo amaahinaya? Ilaahay waxaa loo amaahinaya meeshan isticaara ku jirta. Deynta kolkaad wax deymiso way kuu soo laabanaysay. Maadaama sadaqada aad la baxaysaay iyadoo intii ka badan ay kuu soo laabanayso, wamaa tuqadimu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi wa khayran wa acdama ajran ayaa soo socota. Maadaama ay kuu soo noqonayso iyadoo laguu labanlaabay oo 10 ama ka badan laguu labanlaabay, ayaa waxaa lagu matelay sidii dayn oo kaleeto. Tu kalena ku darso. Ma og tahay Ilaahay qiyaamaha inuu odhanhayo intaan kuu imid anoo baahan oo ooman baadan i waraabin, intaan i waraabi ku idhi, anoo gaajaysan intaan kuu imid albaabkaaga soo garaacay baan ku idhi wax isii, markaasaad ii diiday. Kaasuu addoonku odhanaya Ilaahayow adigaaba waxaaba tahayba haniye, sideed u oomi ama sideed u baahatay? Ilahay muxuu ugu jawaabay subxaana wa tacaala?
Addoonkaygiibaa intuu kuu yimid isagoo ooman baadan waraabinin, albaabka intuu kugu soo garaacay isagoo baahan baadan waxba siin. Miyaadan ogeyn haddaad waraabin lahayd halkaa inaad iga heli lahayd, haddaad cunto siin lahayd halkaa inaad iga heli lahayd? Saa darteed baa Ilaahay wixii la bixinaya maadaamuu kuu soo laabanayo marna uusan kaa khasaaraynin ayaa la yidhi amaah tu kalena ku darso, way ka fiican tahayba amaahda. Maxaa dhacay? Amaahda waxaynu nidhi waa shayga laguu soo celinaya soo intiisi leeg, soo maa? Sadaqada aad la baxdo horta inteeda iyadoo leeg laguu soo celin maaye, way ka badan tahay. Laakiin deynta haddaad badsato waxay kugu noqon ribay kugu noqon. Kaaga darane deynta waxaa dhici karta in lagaala baxsado, ama caawa kii aad deymisayba uu isla markiiba wadnuhu istaago, wax kaloo wax ka bixiyana uu waayo, taasaaba dhici karta. Cashar marka dambena idiin sheegay arrin cajiiban soo maqlay wiigan dhexdiisa, arrintaasi khusaysa khatarta ay leedahay, macnaha inaad waxaagii lagu soo celin waayo, laakiin bini aadamku si u jecel yahay wax la siiyo. Allah subxaana wa tacaala marka maadaama ayba deyntu ay dhici karta inaan lagu siinin, tani way ka fiican tahay oo ilaa wa ilaa horta waa lagu siin, lianna Ilaahay bay gacantiisa ku dhacaysaa subxaana wa tacaala. Ta kalena Ilaahay wuu ku laban laabaya, laakiin deynta lama laban laabo. Maxaa la daba dhigay marka? Wamaa tuqadimuu, waxaad u hormarisaan, lianfusikum, naftiinna, oo min khayrin, wanaag ah, u fiirso, kulli khayr ah, tajiduuhu, waxaad helaysaan, cinda Allahi, ilahi agtiisa, huwa isaga oo khayran khayr badanoo wa acdama weyn ajran xagga ajirka. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay naftiinna wixii aad u hormariseen oo khayr ah oo maal ah oo sadaqa ah oo kelimad wanaagsanna, alla agtiisa aad ugu tegaysaan isagoo intuu ahaa ka khayr badan baad ilahi agtiisa ugu tegaysaan. Waxaa la yaab leh, nin weliba xoolihiisa uu jecel yahay. Maalin baa nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu salaam, miyuu idinka mid yahay ninka isaga dhaxalkiisa leh xoolihiisa markaad dhimato xoolahaaga ninka dhaxlaya, ninka xoolihiisa iyo adu xoolahaaga kee jeceshahay buu nin weliba weydiiyey nabigu. Nin weli wuxuu ihi xoolahaygaan jeclahay, ninka dhaxlaya maxay ka galay xoolihiisa? Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu salaam, hadday saa tahay nin walaba xoolahaaga waxaad hormarsato, laakiin ogow waxaad ka tagtay ninkaasaa dhaxlaya. Xoolahaadaad adigu meel dhiganayso nin baa geesta ka fiirsanaya, nin baa geesta ka fiirsanaya. Itixaanka hadda taagan weeyaan, qof bay hadda naftu ka dhacaysaa, taleefonku kaa dami maayo saacada gudahood, ama aabbahay baa dhintay, ama hooyaday baa dhimatay, ama qof baa dhintay, xoola buu ka tegey, dahab baa jiray, waxbaanu macnaha aan isku haysanaa, qof buu waxaa u dardaarmay, qof kale buu yidhi maya sidaa ma aha, adduunka o dhan baa jiq isku noqonaya. Hadda ogow nin baa xoolaha laga xisaabay, nin baa mar hore xoolaha, qof baa mar hore laga tiriyey oo laga xisaabay, ogow ku kalaa marka meeshii u taaganba. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala deyntii si aan loogu malaynin waxaad qof kale siinayso, waxaa la daba dhigay waa wax adigu aad isa siinaysa weeye. Haddaba hadday saa tahay kuwan aad hormarsato baa adiga xoolahaaga. Wamaa tuqadimu, waxaad hormarsataan, lianfusikum wa min khayrina tajiduu, waxaad helaysaan, cinda Allahi, ilahi agtiisa, huwa isagoo khayran khayr badan waa cadama weyn ajran xagga ajirka. Caaisha maalin maalmaha ka mid a nabigu orgac gowracay, markaasuu rasuulka calayhi salatu salaam Caaisha sadaqayso, way dadkii oo dhan bay siisay. Nabigu calayhi salatu salaam wuxuu yihi maxaa inoo hadhay? Garab baa inoo hadhay bay tidhi. Nabigu calayhi salatu salaam wuxuu yihi may, intii kale inoo hadhay, intan waxba kuma lihin, laakiin intaa kale weeye bur waxaynu leenahay sadaqada. Saasuu nabigu ku tilmaamay calayhi salatu salaam. Wastakfiru Allaha, ilahay istikfaar weydiisa, ina Allaha ilaahay ghafuurun kii dhaafid badan weeye, raxiim oo naxariis badan. Maadaama la yidhi calima an lan tuxsuu, habeenkii inaydan koobaynin, sidiisaba xaqa Ilaahay lagama soo bixi karo. Laakiin maxaynu ku nool lahay? Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu mar walba istikfaar weydiisano. Ilaahay istikfaar weydiista, maxaa yeelay wax la daba dhigay fiiri, ina Allaha ghafuuru raxiim. Ilaahay dembigana wuu dhaafaa, wuuna naxariis badan yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.